Marka hore waxaan ku bilaabayaa magacayga, waa Nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsane, nabadoonka guud ee beesha Gaaljecel, ahna nabadoonka guud ee beesha Barsane Gaaljecel. Waxaan halkaan isugu nimid xafladda shirweynaha wadatashiga beelweynta Hawiye ee xureynta dalka loogu hadlaayo. Waxaana rajaynayaa in meeshii ugu wanaagsaneed wax wanaagsan ay ka soo baxaan. Wax badan ayaa dalku dhibaato badan ay ka jirtay, culeysyo badan ayaa taagnaa, ciddaani way hurdaysay, hadda ayay soo toostay. Waxaynu soo istaagtay inay dalka deegaanada ay ku leeyihiin ay iska xureeyaan cadowga halakeeyey ee dhibaateeyey ee dhibka ku hayo, maal iyo naf iyo maalba halakeeyey. Intaas ayaan u joognaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim, in ay noogu dhammaato si khayr ah, Ilaahayna garab nagu siiyo, cadowgan Ilaahay naga guuleeyo. Intaa ayaan u taaganaa, insha Allah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.